Weligeed talo kuma siinin. Mar baan ku siiyey markii lagu furayay, aan ku dhahayaan guriga iska dumin. Haddana waa taladii labaad ku siinay ugu dambeysay. Xijaabo dadkana ka dhex baxa Soomaalida sada ma fahmaysa. Annagana ceeb noo soo jeedin. Raggana muudka ka daa. Nin kastoo kuusoo gala muudkay baa lahayd. Aabahay waa ninkii isagoo Hargeysa jooga siduu wiilkan usoo wado indhaha buluuga leh oo muslimkan ka dhigi doono, siduu u barto Norwejiga uuna dhihin ii fasal igu dhahay qafka ula hadlaa. Maxaa lagu dhahaa "How you doing?" Waxaa lagu dhahaa "Hvordan går det med dig?" Sida mar Ingiriis kula hadlo ilaadaa noo keenaya. Ninkaas ay dhalatay jaamiciga, ninkaasoo guriga iyaday aan rabin inuu dego baran markuu Cergaaba laga soo qaxiyay, ninkaasoo rabay ka qashaafay inuu sudahda hoos fariisto, sababta toddoba ciyaal isugu dhalay, may afar u dhalay korinaysa oo anigu ahaa 3 bilood dagaalkaas. Markuu ila kaftamayo wuxuu igula kaftami jiray khasaara ahayd, sababta markaa aduu dhalatay buu dagaalka dhacay. Isaaq iyo Warsangeli ba ka baxeen Ceerigaabo, gabdhaha naasaha la jaray taytaaba. Gabadha kaa weyn queen marka adduunka timi shaqada baa lay dalaaciyay. Hooyaan weydiiyey runtiisaan ku dhaha. Hooyada waxay ahayd qof aad u caqli badan, base ku tiri, "Ooy, odaygu wuu khafiifa, khasaare maad ahayn, sababta adduunka qaabkaa ku timi baa ka duwanaa kuwa kale. Waxaana cid haw sheegin, cadowgu badan yahay, sidii mataqaanaa shimbirtoo kale ayaa waxaa ku wareegsaneed wax biyo ah, mase noqdo in lagu dilaaciyo laga soo saaro. Waxaa tahay awliyo." Waxaa ahayd gabar iyadoo baby aan isku kaadin. Waxaa ahayd iyadoo gabar iyadoo baby ah naaska qaniintay markii ilkaha yeelata, markayna rabin in la siiyo. Waxaa ahayd gabar jecel dadka qurux badan oo qalbiga fiican. Hadduu qof madow ku qabto adoo madooba ba haddana wejiga bedeli jirta, sida wax fool xuma maad rabin ama qof qalbiga ka foolxuma jirka. Waxaa ahayd gabar rabta in la xambaadho ilaa inta 7 sano jirtay. Waxaa ahayd gabar ay saddex wiil ka dambeeyeen oo sariirta uga kaceen saanay la seexto, sababta jacaylkaiga rabtay. Naaska ma awoodin aan ku siiyo 9 bilood, sababta ilmo kaa dambeeya imaan doonaa. Waxaweye gabadh aan weligeed tugsan bay dhashay, laakiin nolol adag kusoo korisay, askariyad noqotay, shaah karisa, tuuto Somaliland xiratay, mid Puntland xiratay. Markaan su-aal weydiiyan ay ku tiri, "Ma rabtaa bariis mise qabiil baa ka shakaysanaysaa?" Mid waa adeerka, midna waxaweye seedige. Sababta weligaan su-aala waaweyn wati. Aan rabay labada tuuto maxay yihiin? Haddana waxa kaliya ka naxsanahay in Dhulbaanta iimanayo siyaasadayda, sababta asagaa Puntland ka duday, anu ma dudin. Asagaa Puntland ku dareemay marti, anigu kuma dareemin. Soo sababtoo ii galaafto ma garanayo, laakiin yaa waxay weydiinaya naag baan ahay. Cidna Shiinaa la weydiinaya. Shiina hadduu rabo Somaliland buu gelayaa. Waxaana gabadha tiri gala dagaalka, halku garaadka ka yiri oo ku dhahday Warsangeliyow TikToka waa laguu soo socdaa, sababta haddii Laascaanood lasii wado dagaalkeeda baran baa ku xigtaa. Doqontana usha agteeda lagu dhuftaa, markii garan weydaa lala dhacaa. Soo u taga adeerka, ciyaalka iisoo kaxeeya, sirqada iisoo kaxeeya, maatada iisoo kaxeeya, dagaal ha gelinina, sababta dagaalka kan Dhulbahantaas kale aad u maliid. Laakiin meesha xaadir, you have to show up. Guriga qofka ugu horeeya albaabka garaacana Warsangeli buu ahaa. Ilaa haddana kuma faano anaa ku xoreeyay, sababta may xoreyn. Laakiin walaalka markuu geeridiisa iyo arooskiisa waa lagaaga muuqdaa. Yaa sababay? Liila me anigan yeedh. Sababta hal gabar baa jirta waqtigaas intaan lacagta lagu qaadan TikToka Gooja Cadde gabayada loo tirin. Aniga gabar Cumar Xamuuda baa sababnay, iyadoon reerkooda ayay baraarujisay, iyadoo say wallaahi ah. Gabadha Kush baa la dhahaa, qolkay mudaad bay ka tahay. Shaqaana ku jira hembarkii baan ma duushaa lacag badan siiyey. Subaxi dabana iguma tagay, Dhulbahantu kasoo xidha. Markaasaan ka joojiyay lacagtaydi. Laakiin haddana hooyada waxay ugu tireen.
Qofka bartaa lacagtaada wuu ku cawriyayaa si falowna imaaha. Markaa arko, inkastoo aan joojiyaba si fiican, koofiyad baan gashaa bas. Waaga horena markuu daaha culus la qaylinayo, isna uu Irir Samaale uu baraarujinayay, waxaa arki jiray isagoo Majarteen iyo Dhubaanta amaanay, Warsangada xitaa muu amaanay. Markuu dhaho afkaa laga xida Darwiish 50 o intuu soo socdaa lacag diri jir, masaadana geeskar ka wareega, odagana wax yar siiya sa gabdhihii Habargadar baraaruji intaa wii caayay, si kale ma caayay baa ku dhaha adeerkiin wuu dayacan yahay, nin lama ciilo. Sababta mar labaad aan lacagta siiyo isagoona xasuuqaya, haddana ciil bay igu ahayd inuu afka ka xidhan yahay oon qolkiisa xitaa 1K loo diri jirin. Markuu ku qaato qolka asmaa aslu badan, halka nimanka Daaroodkana qolkood ku qaadan jira markii baash lacag gaadhay. Laakiin markii hore ee bilaashka ahayd halkii ku qaadan jiray. Markii hadlaana halkii qolkii waxaa ku qaadan jiray dooda nin Habar Jeclaa, nin Warsangeli ah Udubeys ama Nuux Mara iyo nin Cumar Xamuud ah oo la dhaho gardarro gaadhi wadata. Markay qilqayliyaana intaan madaxa dhulka ugu dhufto baa anigu wacdin jiray 9 saacadood anoo leh ninka SNM ku qoranta qolka uu fadhinaya, sababta in wada hadallo oon wada heshiino. Gabadhaasaan ahay halkay gabdhaha Dhulbaanta nijaasayiin TikTok. Maxaa la gabadha codka lahaydna oo siilka faraha loogu hayay, daaracaas ugu hayay England show halkan qaylinayaan yaa ii og, cidna ima ogaa, sababta reerka ima sheeg sheegin, ma faana. Raxmo yar noloshay maalin baan daawaday, waa inan yar maasha Allah oo iga sii caqli badan ani, sababta hadallada ka dhacaya garaadka oo kale weeyaan. Wax ku saartay naagtii waalayd oo bipolarka ahayd, ii sheega naagta magaceeda, oo iyadana aada loo ciseeyey oo bilaakii shilay ku dagaalantay. Magaceeda wallahi igu wareegaya, ii sheega, ii soo qora please haddaa garanaysaa. Naagta dhiigi badnayd, ii soo qora naagta magaceeda hadaa awoodaan. Fahmi maxaan ku caqli badannahay. Laba cash kadib iskuma soo duubteen nin Isaaqa, sababta siilkeeda u xiisay. Maxaa yeele waa bipolar, weli qaabka ugu waalaysmana ogaa, waa bipolar. Laakiin anigu nurse baan, waa akhrisan karaa cudurkeeda. Maybe nefrita cudurkaasi ayna la ogeyn. Dawadiisa qaadana dhihi lahaana waana kuu soo dirayaa tan laysiiyo, sababta dawadooyinka waa necbahay, waxay keentaa poverty wax la dhaho, waxay keentaa saameyn. Marka waa kuusoo dirayaa, ku deg xoogaa yar ama bildaaf u qaado, ila reer dhan baa u tahay bahashi ah. Maxaa u tahay ka u tahay? Wiilashoodu way soo dhiseen, wiilashoodu way ammaaneen wiilashoodu, sababtoo ah Baantu way naga gobsan yihiin anaga marka xagga gabdhaha noqoto, waa Habar Gidirtoo kale. Kamana rabo in lagu dhootankeeyo, sababta shaqada aan lahaa maan qabanayay, sababtoo dhiiggayga hoos u dhacay, sababtoo dhiig baa lagu shubay, sababto ay tahay dhakhtarkayga wuxuu is weydiiyey oo ka imataa TikTok ina qaylis. Anna waxaan tusay waxa lagu hayo Gooja Cadee. Wuxuu igu dhahay ku soco. Haddaba saaxiibada oo askariyada dharcada lafkayga daawad su-aalay weydiisay, maxaa qaldan? Waxaan tusay adeerka wax lagu wado. Waxay tiri ku soco. Noloshay ma ka gelin waddankan wax yar oo saameynaya, khalad u keenaya, sababtoo ah markaad hadalkaaga hore iyo socodkaaga dambe uu sax yahay, dhib kuuma imanayo. Wixii hadda Kabtaan Yub lagu sameeyey laguma sameyn kara aniga. Gooja Cad ma tagtay? Yes. Ma lay ogolaaday inaan dagaal galo? May. Waxa leeyahay kibista dub anna adduunka waxaan cunto kariyo. Darwiish Hawd waa u ducayn jiray markuu waddanka ku laabtay. Waxaan ugu ducayn jiray at least TikTok muu yuusin, lacag muu baryin, at least dhiiggiisu uma dhaqaaqin show off. Taas waa baan idinku dhahay sanadka hore waa soo guursanaya markuu ishukaansaday, sababta nin rageed weeyaan. Intuu maqnaa dhow ducayn jir, Sababtaan u rabay inaan soo guursadana, hadda wuxuu usii socdaa Muqdisho, so I don't want inuu aado ku dhinto. Waana xogaan waa ka helay dee. Maxaan kaga helay? Raabtiga wuu jecel yahay runtii, laakiin haddana kama qaato nihi nihi iyo niko. Isagoo qaawan waa iska jeclaan lahaa inaan arko oo xalaala. Maryahan hadda ka bixiyaan ilaa sii socda soo socda hadda odagayga ahaan lahaa, sababta codkiisa keliya baa kacsi kugu dilaya iyo kartidiisa. Ana nin geesin bay guursan karaa iyo nin ragee sidii kaygii hore oo kale.